Sidaa kadaa halkaa wariye.
Eg inaadir qaran nolol baa la rabaa. 40 sano uu maqan yahay, muxuu caruurtii tariso kuwan Jarmalka hooradu ku gashay ee afka urayo ee wada handicapka, wada cilaajka soo maa ismaila mayahay waddanka. Hadda anigu nin dhulba hataa baana Daarooda 100% Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalan ku qanacsan inuu dalka hogaamiyo mar labaad loogu doorto. Maxaa inaade hadduu waddanka hormarinayo, maxaa aniga qabiilkiisa naga galay? La tartankiisa maxaa aniga maxaa iga galay? Soo Abgaal maaha, soo Soomaali maaha, soo Hawiye maaha, I don't care. Nimankan waa Yuhuud, iidoorku waa Yuhuud iyo Majeedhaanka iyo because of qofkani maxaa u xaragoonaya diyaarad u fuulayaabaa dhimbiil daba kaga daran. Hooyadood dee la wasaa. Madaxweyne qarankuna wuu ku saxsanaa inuu laayo hooyadood waso. That's it. Maxaa loo barya inaad qaran bayn rabnaa niyow? Qarankana see lagu doonayaa? Foolan kulnayn laguma dhalo dee. Gabadha haddaan la qaawino, siilka kala qabanoo ilma ka soo dhicin oo dhididin oo siilku urin oo dee dhali mayso inaadeer. Foolan kulayn laguma dhalo. Reer yaroo kurtinoo langaababa maanta o dhan la baryaya oo hartiga leeg. Awaan soo dhawow. Abwaanku ma joogaa miseliyow maqaye? Ani abwaanku waa maqaye. Wey Axmedow, soo dhawow. Qofka Axmed ugu hortahay.
Niyo, waan dhowahay. Anigu waxaan horta u arkaa arrinta inaan xal dagaal aan lagu dayin, laakiin diblomaasiyad lagu dayo.
Ala soo dhawow.
Oo nimankan siyaasiyiinta ah ee shacabka meesha ku xidhay, shacabka laftirkooda u baahanba in xorriyad la siiyo.
Dee taa quleed ma xuma, taa quleed ma xuma.
Soomaaliya ku nool se u dhan yihiin gobol walba ha noqdo.
Inaadeerow Inaadeerow, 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 xorriyad see loo siinaya qof qaranka kala goynaya? Bal qodobkan ka hadalno horta niw. Dadkan aan la sheekaysana ma dad wada cilaaj?
Ninka May walaal, horta waxaa la yidhi hadalka lama wadaagee, iga warsug.
We.
Waxaa fiican inaad kala qaado. Waxna waa siyaasiyiin dabandaaba wadanka u geysanaya dad, waxna waa dad shacaba allahoodka alla ah.
We.
Waa inaad kala saarto oo siyaasiga kuu muuqdiyo shacabka inaad kala saarto wey.
Shacabkeedee? Shacabka soo kuwan TikToka jooga?
Waar shacabka Soomaaliyeed ee inta TikTok iska jeeda, shacabka Soomaaliyeed ee dalkii joogaan ka hadlaya, dad masaakiina oo dhaqata ah oo dantooda maxaan dhahayay inta badan ku foofan weye.
Inaadeerow. We.
Nimanka iyo maamulka waxaa la iskaga horkeeni karaa nimankan maamulka in siyaasad ahaan meel walba lagala dagaalamo oo laga soo xidho.
We.
Iyaga shacabkaas ka hor imaan marka dambe.
We.
Gobolladii ay haysteen iyo shacabkii ay mas'uul ka ahaayeen ba horta marka dambe madaxa isla geli.
Maxaa ka mid ah? Maxaa la samaynaya?
Allora nimankan hadda nimankan maamulka dhaqaalay qaataan oo beesha caalamka laga qaataa.
We. We.
Waa kaad aragtay ee mar walba diyaarad kolba dhinac u raacayaan.
We.
Waa kaad aragtay calaqaadyada ay leeyihiin waddamada maxaan dhahayay sida Etoobiya iyo Kenya oo kale.
Way safraaneen, laakiin dowladaha lama kulmaan, protocol ma leh.
Protocol ma leh, laakiin siyaabo fara badan oo qarsoodi ah jirta.
Inaadeerow, ma in dhaqaale loo soo tusiyo mise inay protocol la siiyo?
May, protocol in la siiyo anu kuma lihi. Ujeedku waxaa weye nimanka in albaab walba oy dhaqdhaqaaq ku samayn lahaayeen oy fikradooda ku gudbin lahaayeen ama wadamadan deriska ah oo dhan ay sida dhumashada u geliyaan albaabada in laga soo xidho.
We.
Dhaqaalahan iyaga gacanta loo geliyey la leeyahay deegaanka ku maamulana, niman ku maamulaya mee, waa niman ku dibandaabeeye, in iyagana laga hor istaago.
We.
Oo la yidhaahdo gobol walbow adigu intu wax soo saaro ama wixii loo dhiiba lagula xisaabtama sidii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale.
Muxuu sameeyey Farmaajo?
Dee hadda waa xilligii uu waddanka joogo kale, Puntland iyo Jubbaland oo kaleeti iyo lacagihii la siiyey waxaa la soo xisaab xidha, waa kay soo xisaab xidhi waayeen. Arrimaha noocaas oo kaleeta in lagu dardargelin mayn dagaal xal ma noqon karo.
We.
Waayo dadku 90 digrii bay ummadda Soomaaliyeed wareegtaa, qabiil baa markaaba loo rabay.
We. We. Ka waran simple baa la samaynayaa haddii ka waran dowladdu access bay u leedahay, awood bay haysataa, diblomacy iyo mid ixtiraam iyo mid aqoonsi intaba way haysataa. Power ka weynna ma jiro, Ilahay baa power agtiisa taalla. Ka waran hadduu gudaha isku diro, Puntlandna hoosta ka kiciyo, reer Somaliland isku diro?
Horta haddii laba maamul goboleed isku diro, waynu ognahay oo Soomaalideenu caadifad bay ku samaysan tahay. Waaqica dhabta in la aadaa fiican. Ookiyaalahay qabaanna waa ookiyaalo cagaaran oo wuxuu eegayo waa qabiil.
Qabiilka marka maxaa ku xumaanaya?
Waxaa ku xumaanaya haddii uu qabiil noqdo way sii faafi, meelo badan bay lugaha la geli. Wadada keli ee nimanka siyaasiyiinta ah lagula dagaalami karo, siyaasiyiin ma dhihi kare.
Inaadeerow, hadday faafto xaggay tegaysaa markaa? Tusaalahan kale, Somaliland baa dagaal laga bilaabay ee gudaha.
Haddii Somaliland inuu kasoo qaado, haddii dagaal gudaha lagu bilaabo, qabiil baa dadka lagu abaabuli, qabiil.
Qabiil noocaya?
Dagaalaana waa
Qabiilku yuu la dagaalamaya?
Horta halkay ma fahantay?
Qabiilku yuu la dagaalamaya?
Dee waxaa lagu leeyahay hebel baa kugu soo duulay, dhihi maayo ree hebel baa kugu soo duulay leeyahay markii la arko dabaabadi iyo ciidami iyo hub socda.
Dabaabado maxaya? Sooniga kule dagaalka dee mamaad fahmin. Eeg, mamaad fahmin. Dagaal siyaasadeed gudaha baa lagu qaadayaa baan ku uri Somaliland.
Yes.
What is the negative side-ka iyo positive side-ka? Bal labadaba noo sheeg. Waxa guul laga gaari karayo, waxa guuldarre laga gaari karayo.
Horta iyadu dagaalka siyaasiga ah waa lagu guuleysan karaa, laakiin dagaalka qoriga ah marnaba guul ma keeni karo.
Dagaalku ka siyaasiga gudaha haddii lagu qaado oo maamulka laga takhaluso oo laysku hubeeyo oo laysku diro, dowladaha waaweyn baa adduunka sameeya oo laga takhalusaa. Dowlado intaasoo boqolaal sano jiraa lagaga takhalusay. Proxy war baa layahay ama cold war, dagaalka qabow. Somaliland way burburaysaa, meesha ka baxasaa. Haddaba way burburta. Magaalada Hargeysa unbaa weli group yar ka baxaya, iyadana leyrka loo soo daminaya, dekadana waa la dimidaabiyenaya. Sooma soo xidhmo, iyagoo wada haraada ma soo noqonayaan.
Horta ma wixii siyaasad ah ee adduunka lagaga soo xidhxidhayo oo kaleeto, mise wixii bulshada bartaa ku nool dhexdeeda intii lagu kala qaybiyo jabhadiya lagu
Inaadeerow, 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 ilaa iminka maadan fahmin. Muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu in maamulka administrationka laga takhaluso. Simply, we are not talking about qabiil iyo hebelow iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye kama. We aren't. Eg, waxaan ku hadlanaa maamulkan groupka meesha ka baxaya, ama Garowe haysta ama Hargeysa jooga, ee qarannimada diidan, ee botonka dhibicda xanuunku ka soo baxaya, ina leyrka la damiyo. Leyrka seed u damiyey? Ma dagaal physical baad qaadi oo adduunku ku daawanayo? Maya, mid proxy war baan ku baad qaadaysaa. See layskugu diraa? Janalo badan oo la maro baa jira adduunka oo dowladaha waaweyn lagu dumiyo. Qofka marka accesska iyo awoodda uu dumiyo kaa haddii la qaado aayar, sun baa lagu dhufanaya, irbad suuxsaa baa lagu dhufanaya. Hadda masku kobraha marka duurka maraso, mas qaniyuu kugu dhufanaya, adigoo xoog weyn baad dhimanaysaa halka taagan. Marka haddaadan nala socon, weli de waxma caruurnimadu waa cudur laga koro. Weliba siyaasaddiiba ma fahansan, wax yaroo gola kafuulaad oo iska samaysanaysaa. Ninkan Xasan Sheikh baa leeyahay awood buu leeyahay, siyaasadeed buu leeyahay, protocol buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, wuu samayn karayaa. Soomaaliya waxa soo gala isaga mas-uulka ah, waa warqada kale uu qoro, waa message uu diro. Adduunkuna waa rule and regulations.
Maya, iskuma
See Somaliland la iskugu diraya? See Somaliland la iskugu diraya? Dadka unba la hubaynaya. Eg, wax example oo kale waxaa ka mid ah, eg, haddaan tusaale kusii siiriyo, example oo kale, Khaatumada Buuhoodloo kale baa la hubaynaya, dad ku kaxsan Somaliland waan arki karin. Airport baa laga dhigayaa Kacbad Waaqoo kalaa ama Baranbaloo kalaa ama Cadaadoo kale baa xarun baa laga dhiganaya magaalada. Dadkaasaa la hubaynaya. Simply way dagaalamay, biq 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 biq. Qofka marka naftu hayso ama irbad lagu dhufto ama laxda la bireenayo, biq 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 biq, lugahay taagtaagayaan, dhag. Dagaal gudaha baa lagu qaadaya oo siyaasadeed, dekadana hoosta dibindaabyo laga wadaa. Simply in less than 6 months baa indhaha xibija ka gelisa. Simply haddaba Somaliland barka ugu badnayd siyaasad baa lagu qaaday. Hadda gobolka Togdheer 40% Khaatumo maamusha. Biq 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 biq, nag waa lagu dhufanaya. Marka walaal, waa dagaal siyaasadeed, ma garanaysid. Hadda reer Khaatumo waa loo qayilay, waa loo fikiray. Meeday Somaliland?
Horta waxaa weeye walaalka.
Niyo, dadkan borinka waa maxay, niyo?
May, walaal, dhegeyso. Horta hadda ujeedka hadalkaadu Biyo dhiciisu wuxuu noqday in gobol ama deegaan ka soo horjeeda deegaankaa la hubeeyo oo hubka gacanta shacab loo geliyo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa aragtida in hubkaaba shacab gacanta loo geliyo.
Dheniyo inaad muud noo gala, waqti hanaga lumaynaya. Hooyada anaga wasniye, ciyaar iyo ciyaar ku dhalay, ordna soo gaadh. Qof yar oo jagaxiira oo yaroo caananuuga hadda ku imaanaya, markaasuu golka nya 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 nya. Hooyada iyo dhilada ku dhasho wase muud halka ku qalal si mara la waray girood no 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 biyaa la shubanaya nya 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 nya. Waxaanu ka keen nya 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 nya. Waxaanu ka keen cawaana way. Maasha Allah, walaal soo dhawow.
Darwish, horta waan idin salaamaya, aad baan idin Dee saaka waad yara cadhaysan tahay.
Walaal soo dhawow.
Nacaybkii reerkiinuunbaa kugu soo baxay. Maahmaah baan horraysiisanaya, wuxuu idhi karaama seegana habaar laygu kari waa. Adigu dadkan adiga oo nacayb ah ka hadlaysaan baa haddana qaab siyaasadaysan baa isleediin. Waa hadal Garoowe iyo waxbaad isleedahay, giddi Somaliland bay kusoo wada dul dhacayaan oo yacni ciiritaan Somaliland baa haya. Horta inaad yar waxaan kugu sheegayaa, wax kasta oo la isticmaalo Somaliland siyaasad, yacni dhinac kasta, nin kasta dhinac kasta u dhigay. Xabadna tii ugu dambeysay lagu dayayey hadeer bay ahayd. Yacni waxba waa laga bedeli waayey. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya iyo Somalilandna awoodda ama yacni waxa weeye dee aqoonsumay Soomaaliya haysataaye, Somaliland baa awood roon. Caalamkuna dee si indirect ula macaamilaa, aqoonsi ay haysan laakiin waa lala macaamilaa, siiba weliba reer galbeedka. Iminka Etoobiya oo de Geeska Afrika dowladda ugu xoog weyna oo iyada laftigeedu reer galbeedka ay si weyn u wada shaqeeyaan. Imaaraadka waad ogtahay dee Somaliland say u wada shaqeeyaan. Waxaan kaliya kuusoo aan for example kaa siinayaa meesha leedo dekeda Berbera ee ilaa maanta ku hadraysaan. Imaaraadku markii uu DP World uu maalgashanayey waxay is yidhaahdeen, waa markii Farmaajo joogay, Farmaajo dhinac kasta Somaliland wuxuu teerigareeyey inuu yacni waxa weeye dee dhibaateeyo oo haddii baydkay cunaqabatay, laakiin waxba uu ka dhibi waayey. Imaaraadka waad ogeydo, xitaa waxa lagu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya, xitaa way mudaharaad bay sameeyeen, ay motion bay ka keeneen, waxba way ka bedeli waayeen. Xasan Cali Khayre yacni markii la isku qabsaday Imaaraadka wuxuu ihi kaalay, ay yidhahdeen ha saxiixin, iyo Farmaajo ay yidhahdeen ma saxiixi kartid, annagaa Soomaaliya u madaxweyne iyo ka ah ra'iisul baarlamaan ama ra'iisul wasaare, kaalaya buu yidhi, Berbera tagoo iisoo saxeexa. Way dhici, waxba way ka bedeli waayeen. Marka way ordeen, way yaaceen, ma intay Berbera yimaadaan umay soo saxiixi karaynin. Halkaa way waxba way ka dhibi waayeen. Wixii ay ka sameeyeen iyo mudaharaadkii iyo mooshinkiina waad ogeyd. Markii ay dee noqotay inan intay Berbere diyaarad intay soo raacaan Berbere saxiixi karin, orod bay afar qaadeen oo way iska tageen. Sidii bay Imaaraadkii ay haddii bedikedahay Somaliland la saxiixatay oo ay ku maalgashadeen, investmentkii ku sameeyeen. Okay, taasi horta iyadu waa qodob ee marka ugu horeysa ogaada. Iminka waxaan arkayay nin Xasan Sheikh soo siiyey uu ariga soo siiyey, kaasna way Soomaaliya 10 jeer bay iskuday samaysaa, laakiin wuxuu masuuro galaan baa timaada. Eeg, iskuday way samaysaa laakiin masuuro galaan.